Weli ma muuqdo xal laysdhihi karo waa kusoo dhammaanaya dagaalka Bariga Dhexe, walow welina ay jiraan in aysan jirinba cid dhexdhexaadina ama dhexdhexaadin ka wada hadlayso. Maraykanku weli waa uu sii botaynaya, Israa'iilna weli waxay wadaa xasuuqii baanaa iyo burburkii ay ka geysanaysay Iiraan iyo weliba caasimadooda Tehraan. Iiraan nafsad ahaanteeda weli waxay wadaa madaafiicdii aan kala joogsiga lahayn ay ku ridaysa qaybo badan oo ka mid ah dalalka dariska la Turkiga, xitaa bariga Yurub xitaa waa saameeyey ayaa laleeyahay. Markan dagaalkan wuxuu u muuqdaa inuu yahay mid ka mid a, hadduuba ahaynba dagaalkii koowaad, mid ka mid a dagaaladii ugu adkaa uguna cuslaa ee taariikhdan casriga ah adduunka ka dhacay. Dabcan ayuu ahaa taariikh gantaallo waaweyn laisku adeegsanayo. Maraykanka ayaa laga soo warinayaa inuu qorshooyin kala duwan isticmaalayo, sida inuu hubeeyo kooxaha diimeedka ku sugan Bariga Dhexe, gaar ahaan Iiraan iyo Ciraaq intuu dhexayso, sida Kurdidoo kale, oo uu rabo inuu meeshaasi ka suurgeliyo inuu lugta ku qabsada Iiraan, taasoon suurgalaynaya. Dhankaas Iiraan waxaa la leeyahay dabcan waa shiico badan ayaa u joogda oo aada u difaaci karta. Kurdida iyo shiicada dhul ayaa ka dhexeey iyo isnaceyb dhuleediis, macnaha maxaan ku rahdaa, islamarkaana iyo si kaleba inay isku necib yihiin ooba ays iskelinba dhaqan ahaan iyo diin ahaan labadaba leeyahay. Ciraaq iyo inta badan Syria iyo Iiraan intaba ay ku dagaalamaan, waana looga awood badan yahay Kurdiyiinta, dad aad u daryar waa laleeyahay. Maraykanku weli qorshooyinkiisa ma yar, oo waxaa laleeyahay inuu hadda Donald Trump dhaqaale kale u raadinayo oo hub uu kusoo xambaaro si uu ugu weeraro meeshana uu uga saara waxaan la yidhaha kacaanka dad asaga u watan uu keensado. Israan weli waa ay sabri la'daha, iyaduna dagaalka ayay ku jirtaa. Dabcan Iiraaniyiintu waxay bilaabeen nafsad ahaantooda in ay shaxda bedelaan oo markaani ay adeegsadaan qaabab kale. Labada dhinacba, Maraykanka, Israa'iil iyo Iiraanba, qaab difaaciidki waa la gabay oo wax layska difaaci kara ma jiraan, un waa un weerar, nin walba wuxuu tuuro. Dhanka kale, Maraykanka ayaa sheegay in uu ciidamo lugta kusii dayn doono Iiraan sida ay u qabsadaan, taasna ayadoo nafsadaanteedu Maraykanku weli ma hubo, waayo Maraykanku meeshii uu ka bilaabay dagaalka waaba dhaafi layaaba. Balse dhibaatada ugu badan waxay tahay Iiraan ayaa waxay haligaysaa iyo holac ku shidaysaa dalalka Kuweyt iyo Baxrayn. Waxay ahayn labada dal oo aadka ugu daran. Dabcan marka dib taariikhda loo fiiriyo, Kuweyt iyo Baxrayn waa labadii dal ee Ciraaq laga burbur. Ayadoo sidaas ogay, haddana waxaa laleeyahay Iiraan weli waxay ku tuhmaysaa in saraakiisha sarsare ee macnaha maxaan ku rahdaa dagaalkani hagayo iyo weliba baysaska ugu waaweyn Maraykanka uu kasoo kacay labadaas dal ay ku yaalaan, Kuweyt iyo Ciraaq, marka loo fiiriyo dalalka kale ee Bariga Dhexe. Baxrayn wax walba oo lagu dhufa karo waa lagu dhuftay, xitaa hoteelle ay jiifeen ayaa la leeyahay ama apartmentiyo ay tegnaayeen niman saraakiil oo Maraykan ayaa lagu qarxiyaa la leeyahay. Maalin walba iyo daqiiqad walba iyo xilli walba waa inay Iiraan horta ugu yaraan dhowr gantaal ku ritaa Baxrayn. Sidoo kale Kuweyt ayaa hadda ku biirta oo ayadana dukum daakum ay ka dhigday Iiraan. Iiraaniyiintu macnaha waxa ka dhacayo gudahooda bannaanka ay ku aarsanayaan. Sidoo kale xalay waxyaabaha la yaabka leh ay sameeyeen waxaa ka mid ah inay Israa'iil aad u duqeeyeen la yidhaha. Xalay 24-kii saac lasoo dhaafay Israa'iil umaysanayn habeen wanaagsan, waa la kala dhuuntay. Iiraan waxaad moodaa inay u diyaargarowday inuu dagaalka sii daba dheeraado, halka Maraykanka gudihiisa wuxuu kasoo yeerayo oo dadku ay taagan yihiinba ama siyaasiyiintu ama Kongareeskii sanadkuba ay taagan yihiin dagaalkan soo afjar. Ma aha dagaalkii Maraykanka, waa dagaal Israa'iil iyo u dhexeeya Iiraan. Mar wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan la weydiiyey Maraykanka kama cabsanaysan maya ciidamadiisa luga inuu oodiisoo kale, asagana wuxuu ku jawaabay si la yaab leh ayuu jawaabay. Ninkan wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan waa nin saxaafaddu hadda saaxiibay la noqotay, saxaafadda caalamku saaxiibay la noqotay. Daqiiqad walbaba from TV to TV, idaacad uu ka tagaa idaacaduu taagan, maruu Aljaziira taagan yahay, marba meeluu taagan yahay.
Are you afraid of a U.S. invasion in your country?
No, we are waiting for them.
You are waiting for the U.S. military to invade, the ground troops?
Yes, because we are confident that we can confront them, and that would be a big disaster for them.
So you're saying that Iran is ready and willing to take on the U.S. military if there were to be ground troops?
Well, we were ready for this war even more than the previous war. So you can see the quality of our missiles, how much they are upgraded after the last war, because we learned lots of lessons. And we are prepared for any other eventuality, even a ground invasion. So our soldiers are prepared for any scenario. When I said that we are waiting for them, it didn't mean that we are waiting for continuation of the war. No, but we have prepared ourselves to confront with any scenario, with any eventuality, any possibility.
Cabaas Araaji marka wuxuu noqday waa wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan. Cabaas Araaji ninku lagu magacaabo wuxuu noqday saaxiib dhowow saxaafadda reer galbeedka. Saxaafadda reer galbeedka daqiiqad walba iyo xilli walba waraysigiisa waa taagan yahay, asagoo weliba runta indhaha ka saara Maraykanka. Inta badanna macnaha markaad warbaahinta reer galbeedka aad waraysiyo siisa, macnaha waxay ka canaajinaysaa Donald Trump iyo Benjamin Netanyahu. Waxaana la ogeynba sideedaba in macnaha Saraakiishii sarsare ama xubnihii sarsare, wasiiradii iyo weliba Benjamin Netanyahu iyo tiimka hogaaminaya inay gudaha Israa'iil ku sugan yihiin iyo in kale ayaa iyaduna shaki ku jira. Weliba oo saacadii lasoo dhaafay waxaa la sheegayaa inay dalal badan oo dhinacyada kale ay iska aadeen. Sidoo kale Iiraan waxyaabaha ay aada u duqeysa waxaa kamid ay gacanteeda gaareen Azerbaijan ka mid ah. Dalalka aadka looga cabsanayeen Moldova iyo Qubrus ayaa kamid ah iyagana oo reer galbeedku ay aada u degan yihiin, tan ay degan tahay. Yurub inuu ku faafo dagaalka waa suuragal, waayo Yurubiyaanku waxayba bilaabeenba dhaqdhaqaaq horla oo aad moodo inay kusoo karb istaagayaan Maraykanka iyo xulafadiisa. Dabcan mar hore ayay Maraykanka xulafo lahayn, lakiin haddana meesha waxaa ku jirto dagaalku sidiisaba waxaa ku jira NATO. Maraykankuna waa NATO, quwadda koowaad ee NATO. Marka dabcan waa qasab dalalkani inay soo galaan. Waxaa la sheegayaa in Jarmalka si toosa uu galay dagaalka. Ingiriisku inkastoo xoogaa Maraykanka xoogaa madaxa ka dadadanayo, balse asna waa uu ku jiraya dagaalka. Ciidamo ayaa Faransiiska iyo Talyaaniga ayaa ciidamo waxay u direen jasiiradda Qubrus layidhi, si halkaasi uga difaacana layidhi Iiraan, maadaama Iiraan ay maalmihii u dambeysay weerarada ku qaadaysay Yurubta bari qeybo ka mid a. Sidoo kale Griiga ayaa diyaaradaha halkaas ku diraa layidhi. Griigu dabcan toos ayuu usoo biiray dagaalku, waayo isagu waaba fan of Israel, waa taageera Israa'iil oo toos oo aanan qarsanayn. Dalalka badan oo Yurub marka waa ay kusoo wada biireen. Marka Iiraan ayaa waxay adeegsanaysaa caqiidadii ahayd "the best defense is offense", oo ah micnaha inaad isdifaacdaa waxay ku imaan kartaa inaad weerartantaa. Marka hore weerar ayay dhinac walba ku harqinaysaa. Marka istaraatiijiyadda military ee Iiraan ayaa hadda sidaas ku dhisan. Marka kale waxyaabaha kale oo la yaab kale oo dhanka Iiraan laga warinayo waxaa ka mid ah inay weerarada xilliyo kala qaabaysa. Subaxa hore Baxrayn iyo Kuweyda iskale, maalintii inta dhexe Sacuudiga iyo Azerbaijan iyo Turkiga iyo ilaa Imaaraadka dhankaas ku harqaysa. Maqribkii marka xilliga afurka la gaaro, inta badan Iiraan waa laga soomaya, marka xilliga afurka la gaaro waxay ku harqisaa Israa'iil iskale habeenkii inta badan. Israa'iil nafsad ahaanteeda iyadu maalin iyo habeenay u kala qaybisay nafsigeeda, oo habeenkii waxay aad u holcisaa Lubnaan. Lubnaan waxaa waa laga kala qaxay, xitaa xoolihii iyo eeyihii iyo dugaagkii xitaa waa laga raray. Xitaa xala waxaa la arkaya doofaaro lasii wadaa la arkaya, waayo Lubnaaniyiintu inta badan bulshooyin kala duwan ayaa ku nool oo Muslim iyo Kirishtaan iyo Masiixiyiin iyo maxaan ku rahdaa inta badan waa ku wada nool yihiin, iyo Shiicadaas iyo qoobo kala duwan oo kala faraar waa ku nool. Marka dagaalkan uma muuqdo wadda hadda uu ku dhammaanaya. Haddii kuwii ay bilaabay dagaalkan joojiyeen xitaa, waxaa suuragalaya Iiraantu inay madaxa degdo. Mar walba waxay taagan tahay annagu waana lagu soo duulay. Sidoo kale Iiraan mar la weydiiyey inay ka qayb galayaan haddii shir kale dib loo bilaabo oo la wada hadlo, Maraykanka iyo Israa'iil ma aaminaynay dheheen. Marka waayo haddaba asoo wada hadal socdo oo meel fiican weliba process fiican ku bilowday ayay ka baxeen, uu leeyahay wasiirka arrimaha dibadda Abbas Araghchi oo la sheegay. Yurubiyaanka ayaa marka hore isku geeni jiray iyo dowladaha Khaliijka ayaa labadan dowladood wada hadalsii jiray. Haddana ayagu ayaaba dagaalka ku biiraba oo hal dhinac ayay noqdeen. Marka cid la aamini doonto ma joogto. Turkigana la aamini doon. Awal Turkiga aad uga shakisaneed, laakiin hadda waxaa ku biiray dowladihii Khaliijka ku wada biiray. Sidoo kale Yurubiyaankii waa ku biireen, Austria iyo meelihii la tegi jiray iyo Jarmalka iyo kulli waa ku wada biireen. Marka waxay u muuqataa in Iiraan against dalal badan, Iiraan iyo dalal badan oo dagaal ku wada jiro, Muslim iyo kaale iskula jira ogdaa. Iiraan supportkeeda waa yaryahay marka laga reebo kooxaha xulafada oo gudaha ku jira oo ay baritaar karayso, sida Xuutiyiinta oo kale oo ayagu hadda sheegay inay dagaalka kusoo biirayaan maalmaha soo socdana la filaya inay soo galaanba, oo waxay la gaban yihiin ay tahay weli Iiraan inuuna hiidka gaarin. Sidoo kale Xisbullah ayaa kol hore usbuucan kusoo biirtay dagaalka, ayagu Xisbullah ma ka haraan. Sidoo kale kooxo badan oo Shiica oo Ciraaq iyo ku nool ayaa iyaguna sidoo kale sheegay inay dagaalka ku biireen. Waxaa laga cabsi qabaa Baxrayn oo 70% Shiicadu ay haysata ayaa hadda waxaa ah dalka looga soo duulay Iiraan, waana dalka ugu badan uu holcini haya hadda. Dabcan Iiraaniyiintu ay holcini hayaan. Marka taasu shaki waxaaba ka jira waa awood inay ka dhacdo afgembi uu ka dhaca halkaas.